Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan oo walaalkiin Maskiin Caawid uga bartay barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada. Dunida dacaladeeda meel walba a ka joogtiin, dunida dacaladeeda meel walba a ka joogtiin. Soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada. Waa idin jecelahay, waa idin jecelahay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan oo walaalkiin Maskiin Caawid uga barteen barnaamijyo taya leh. Soo dhawaada, soo dhawaada. Dunida dacaladeeda meel walba aa ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Cabdalle Abshir Cabdi, soo dhowow. Mudana wasiir, wasiirkii Galmudug oo ku taaganahay, soo dhowow. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barteen barnaamijyo taya leh. Dunida dacladeeda meel walba aa uga joogtiin. Soo dhawaada asxaabteeda dowladnimada jecel. FIFA nabadii nolol, FIFA nabadii nolol. Soo dhawaada asxaabay. Barnaamijkeena wuxuu ku saabsan yahay, hadduu Ilaah yidhaahdo, khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya oo aan codsanayo in qof walba uu oo nabadii nolola uu beejkiisa soo dhigo. Maxaa yeelay iyadoo qoraaloo Soomaaliyana waa haynaa, iyadoo Ingiriisna waa haynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rabaa dad badan oo Soomaaliyeed in loo shido. Shalay iyo maanta dadka leefka isticmaalaya mucaaradka waxay sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya uusan Kenya ka hadlin, aysan fahmin madaxweynaha khudbadiisii. Soo dhowow, soo dhowow Muumin Muhiim, soo dhowow Shaafici, soo dhowow Saciid, soo dhowow Saciid, soo dhowow nabadii nolol, soo dhowow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyada dunida dacladeeda meel walba ka joogtiin. Soo dhawaada. Soomaaliya waa israacday, Soomaaliya way guulaysatay. Caalamkii waxay noo qireen in dowlad Soomaaliya la helay taya leh, awood leh, madaxweyne aqoon leh. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War inaad eryaalow, dadka waxaan rabaa in loo fasiro luuqadii madaxweynaha. Aniga way ku jirtaa madaxweynuhu Ingiriisku akrinaya pagekeyga ninkii raba, iyadoo qoraal Soomaaliyana waa inii soo qoraa hadda markaan leefka baxo, hadduu Ilaah yidhaahdo, meeshaa inii soo dhiga. Waxaan rabaa kuwa mucaaradka in loo geeyo madaxweynaha Soomaaliya khudbadiisa. Meelo badan ay taabanaysay: dhaqaalaha, kabcinta ciidanka, argixisada, kabashada jaamacadaha, iskuullada, dhalinyarada la barbaarinaya aqoonta. Wax badan ayuu madaxweynaha Soomaaliya. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin meel walba dunida dacladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada asxaabteeda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan oo walaalkiin Maskiin Caawid uga barteen barnaamijyo tayo leh. Barnaamijkeenna wuxuu ku saabsan yahay khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan rabaa khudbadda madaxweynaha, ninkii horta wax bartana waa fahmay, ninkii aan waxba baran oo jahliga ah ee qabiiliistaha ee meesha wax baran lahaa ku mashquulay qabiil iyo aqoon darro, waxaan leenahay iyadoo Soomaaliyan ku aqrayna, haddii Ilah yihahdo, nala dhegeyso adigoo mahadsan. Waxaan codsanayaa in qof walba loo sheergareeyo. Anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha, shacabka nabadii nolol iyo dadka dowladnimada jecel, waxaan idiin fasirayaa khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya, hadduu Ilah yihahdo. Meelo badan ay taabanaysaa, dhaqaalahay taabanaysaa, kabcinta ay taabanaysaa, waxay taabanaysaa Africa, wadamada dariska Africa oo kasoo kabanaya dhaqaale xumo, oo haddana ay dowladaha Africa ee wadamada dariska ee Soomaaliya iyo Eritrea iyo Kenya iyo Ethiopia ay ka shaqeynayaan sidii cadowga loogu guuleysan lahaa Al-Shabaab. Waxaan rabaa marka in qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed aan ka codsanaya inuu videoga sheergareeyo oo qof walba u sheergareeyo. Maxaa waaya dad jahliya oo hadda live iska soo gelayay oo ku dhahaya madaxweynihii kama hadlin arrinta badda. Ayaan rabnaa inaan u sheegno arrinta badda madaxweynaha Soomaaliya go-aanka uu ka qaatay, beesha caalamkana uu ka codsaday in haddii maxkamadda caalamiga ay go-aanka gaarta xataa in loo sameeyo jaangoyn, la hirgeliyo, la calaameeyo, hadduu Ilah yihahdo. Marka waxaan rabaa in dadkaas aan luuqadda aqoon oo intay wax baran lahaayeen ku bixiyey juhdi iyo waxaan loo jirin iyo qabiil iyo caloolxumo, waxaan rabaa inaad u sheergaraysiin, hadduu Ilah yihahdo. Khudbadda madaxweynaha oo dhammaystiran oo Soomaaliya ayaan inii akrin doona, hadduu Ilah yihahdo. Madaxweynaha Ingiriisku akhriyey, hadduu Ilah yihahdo. Aniga Soomaaliyan kugu akhrina, hadduu Ilah yihahdo. Waxaan rabaa inaad videoga sheergaraysiin, dadka Soomaaliyeedna meel walba dunida dacladeeda ka joogaana aan rabo inaan ugu bishaareeyo: Soomaaliya waa cusub ayaa u dhashay, Soomaaliya waa cusub ayaa u dhashay. Madaxweyne Africa laga aqoonsan yahay oo beesha caalamkani u garatay inuu yahay, oo hal mar ma jiro madaxweyne loo sabciyey, wallahi ma jiro. Uhuru Kenyatta hadlay, madaxweynaha Africa xataa Sisi hadlay, madaxweynaha Nigeria hadlay, madaxweynaha Falastiin hadlay, madaxweynaha Turkiya hadlay, Madaxweyne aan hadlin caalamka haba yaraatee ka jirto ma jirto. Hal madaxweyne oo loo sabciyey oo dadkii shirkaas ka soo qayb galay ay u wada sabciyeen madaxweynaha Soomaaliya. Maxaa yeelay khudbadiisa wax badan ayuu ku taabtay. Wuxuu yidhi Soomaaliya waxay ahmiyad gooniya u leedahay, ahmiyad gooniya waxay leedahay beesha caalamka iyo Africa, in si dhow iyo si dheer in Soomaaliya taakulenteeda oo dhinac walba leh, haddii ahaan lahayd dhinaca militariga oo ay argixisada oo Geeska Africa si looga ciribtiri lahaa, in Soomaaliya dhibadii nabadda ay isku taagi lahayd, in jiilka dhalinyarada ee soo koraya. Adeer, kheyr Allaha ku siiyo, haddaa nabadii nolol taageersan tahay, waxaan rabaa inaan kaa codsanaya inaad videoga share garaysiin oo aad u share garaysiin dadka wax muxuushta. Hore aan kugu sheegay anigu madaxweynaha waxaan ku hadlo madaxweynaha Brito. Hadda madaxweynaha Jabaan u socdaa, wuxuu ku hadlayay waa ku haya Jabaan. Madaxweynaha wuxuu u tegayo iyo shaqada u hayo madaxweynaha waa kuu sheegi karaa aniga. Adi laakiin ma ogid, reer baadiyaad. War waxbaro, iskuul aad, intaa madaxweynaha iyo marwadiis ku mashquuleed. Anaa kuu sheegi madaxweynaha Soomaaliya khudbadiisa, wallahi bilah tala dadkii o dhan aa u sabciyey. Maxaa loogu sabciyey? Waa wax taabanaya Qaramada Midoobe xataa in laga shaqeeyo nabadda, in nabadda laga shaqeeyo Geeska Africa, si Africa ay dhaqaalaheeda ay mar labaad ay dibada loogu asilaa, in wadamada saboolka ay soo koraya la taageero, siiba in Geeska Africa lagala taageero argixisada. Waxaan rabaa in qof walba oo muwaadin Soomaaliyada khudbadahaas Nigeria madaxweynahooda xataa iyo Kenya kama jeedin khudbadda noocaas. Macaa shacabka Kenya ayay khudbadda madaxweynaha taabanaysa. Waxaan rabaa marka inaan qof walba oo muwaadin Soomaaliyada ee idaawanaya aan u sheego in dadka waxba aan garanayn ee qabiilka daahsaday oo aan shalay u sheego in madaxweynaha Soomaaliya wuxuu kala hadlay madaxweynaha Africa CC Cabdalla CC, uu u sheegay in arrinta badda ay taalla maxkamad. Maynii sheegino aniga dadkiina in daawanay maynii sheegino, YouTube-kayga kaari kartaa. Wallaahi oo billahi oo tala ku dhaartay, anaa kuu sheegay wixii lagu wada hadlay oo lagu heshiiyey in February laga soo bilaabo heshiiska Kenya iyo Soomaaliya siday ahayd, in diblomaasiyiinta dib loo celiyo, diyaaradihii dib loo celiyo, Soomaaliya xiriirkii weysanaa ee ciidanka iyo dowladda ka dhexeeya dib loo soo celiyo, cid walbana ay ka shaqayso aa lagu heshiiyey. Arrinta badda madaxweynehena wuxuu iska dhigay maxkamadda ICJ uu iska dhigay. Haddana beesha caalamkana uu ku sheegay inay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdooda ku qanacsan yihiin go'aanka maxkamadda laga wana sugayo, uuna u sheegay madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Siisi. Adeer, dadka waxaan ka codsanayaa oo Soomaaliyeed in wax la baro oo la geeyo iskuullo oo dadka Soomaaliyeed laga saaro qabiilkii jahli, qabiilkii jahli. Waxa waaye qofka meeshuu wax baran lahaa hadduu ku mashquulo qabiil iyo waxaan loo joogin. Soomaaliya waxay ka soo kabanaysaa dhibaatadii ku dhacday. Madaxweynaha Soomaaliya khudbadiis ka mid ahayd, Soomaaliya waxay ka soo kabanaysaa dhibaatadii ku dhacday. Maanta waxay haystaan, uu yidhi, shacab dowladada iyo shacabka Soomaalida oo isjecel. Wuxuu khudbadiis ku daray, aan rabaa inaan ku xasuusiyo, in dowladda Soomaaliya ka go-antay inay qof iyo cod gaarsiido shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyaba in la gaarsiiyo 2021-ka, in la gaarsiiyo qof iyo cod dowladda Soomaaliya, laga shaqeeyo arrimihii ay dhisayaan. Khudbadda madaxweynaha maanta meelaysa taabanayn, meelaysa taabanayn haba yaraate ma jirto. Dowladda Soomaaliya wuxuu sheegay inay ka go-an tahay inay shacabka iyo dowladda Kenya kala shaqeyso sidii nabad waarta loogu wada noolaan lahaa, xiriirka walaaltinimadii lasoo celiyo. Wuxuu Kenya uga mahad celiyey hiil iyo hoog ay Soomaaliya ula taagan ciidamadooda ay kala dagaalamayaan sidii Al-Shabaab loo ciribtiri lahaa, oo ku ammaanay. Laakiin madaxweynaha wuxuu yidhi arrinta badda 1900 2014-kii ayaa maxkamadda gacanta ku qabatay si labada dowladood ee walaalaha ay si cadaalad ku kala baxaan. Bal Ilaahan ku dhaariyey, bal Ilaahan ku dhaariyey, qofka aan marka garanayn, qofka aanan aqoonin, qofka aanan wax fahmayn, qofka dhahaya madaxweynihii badduu gatay, madaxweynihii Kenya la heshiiyey, horta ma aragteen khudbaddii madaxweynaha? Qof walba oo muwaadin Soomaaliyada iyo nabadii nolol iyo dowladnimada jecel, waxaan kaa codsanaya khudbadda madaxweynaha page-kaaga iska soo dhig, page-kaaga iska soo dhig. Ilaa laba qof ood fiirsatay, micnaha dadku say u fahmaan. War guriga adi haddaada waxba aqoon, gurigaaga gabadha joogtaan, wiilka jooga waxay barteen luuqadda, way yaqaanaan, way kuu fasirayaan. Ii fasirane. Xataa TV-gii qaranka aa fasirayay, TV-gii qaranka ayadoo af Soomaaliya fasirayay, waxaa fasiraya VOA da, waxaa fasiraysay laanta BBC da af Soomaaliga fasiraysa. Bal horta inaad wax dhegaysatid Oo aad ogaatid in madaxweynaha Soomaaliya uu yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, geesi u soo baxay shacabka Soomaaliyeed iyo bulshaweynta Soomaaliyeed iyo Geeska Afrika, inuu yahay nabadoon, aqoon-yahan isku darsaday hadalka. Markaa waryaa fiir madaxweynaha khudbadiisi, madaxweynaha khudbadiisii dadka la socda oo dhan waa laga maqaashees. Wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka howlaha, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, inta la socoto o dhan madaxweynaha waa aragteen. Khudbaddii waa la diyaariyey, qaabkay tahay waa laga shaqeeyey, qaabka loo wajahayo, waxyaabaha la qorayo, wixii lagu darayo. Madaxweynaha hadda dadku la tashto ma jiro madaxweyne noocaas. Adar lama rabo khudbad meel line iskala soo istaagto. Waxaa la rabaa khudbaddaa ku hadlaysid madaxweyne dhan oo ummad Soomaaliyeeda tahay, waxaa la rabaa inay taabanayso madaxweynaha. Madaxweynihii baasha waday aw sabciyey. Marka waxaan rabaa qof walba oo Soomaaliya i daawanaya, qof walba oo Soomaaliya, inaan maanta dowladdeena gacmaha qabsano. Waxaan rabaa marka inaan iraahdo way ugu raacsantihiin Soomaa 4ta sano soo socota dowladda nabadii nolol inay sii shaqeydo. Haa soo qora, videogana share garey. Waxaan rabaa haayda inay badato, videogana la soo share. Waa isku raacnay Soomaa in dowladdan ay sii shaqeydo 4ta sano ee soo socota. Maxaa yeelay Soomaaliya madaxweynahan oo kale ay u baahantay. Horta waxaan rabaa inaan ummadda Soomaalida u sheego, qof walba oo muwaadin Soomaaliyada oo aniga ugu daro laftigeyga, anigu laftigeyga 2021-ka musharax madaxweynahana, because doorashada waxna waa aqaana, waxna waa bartay. 30,000 ayaa layska dhigaya, 30,000-na bulshaweynta Soomaaliyada aan dhex gelaya. Hadda dadkii daawanay lacagtii la aruurinay, madaxweyne waa dhigan karaa. Laakiin muhiimaddeeda maxay tahay aan madaxweyne ku noqonayo? Muhiimaddeeda maxay tahay? In shacabkan iyo dadkan Soomaaliyeed in la gaarsiiyo dowladnimo Soomaa. Maanta waxaan haysanaa waxaan qaban lahaa wax kasii fiican madaxweyne qabanaya, ra-iisul wasaare qabanaya. Waad aragtay ra-iisul wasaare ciidamo, hal ciidan oo maanta xariga laga jaray oo maanta meel intii la geeyan waxba qabanayn maa. Ciidankii ra-iisul wasaaraha uu ugu talagalo uu yidhahdo tuulooyin hebel iyo hebel iyo hebel aan rabaa inaa xoreysiin, waa xoreynayaan, waana soo qabanayaan. Ka warrama bal, Ilaahay aan ku dhaariyey. Fiiri, wuxuu ka hadlay in dhalinyaradii Soomaaliyeed maantay u baahan yihiin in waxbarasho heerkii ugu sarreysay, waxbarasho maaha, heerkii ugu sarreysay in laga caawiyo, heer jaamacadood, heer education, in xataa ay helaan fiisooyin dabadda ah, in dhalinyarada waxbaratay loo qaado, Soomaaliya lagu soo celiyo sidai hawan jirta, in dugsiyadii iskoolka la dhisayo, in waxa ay dowladdu qabatay ay tahay in ay dugsiyadii burburoo dhan ay Soomaaliya dib u soo celisay, in Soomaaliya maanta dhaqaalaheedii uu soo fiicnaanayo, in maanta Soomaaliya ciidamadeedii ay soo noqonayo, inuu caalamka uga mahad celiyey hiilga iyo hoolada ay ula daba taagan yihiin. Ba Ilaahan ku dhaari, ba Ilaahan ku dhaari, khudbadda markaa ku ceshato walaa caloosha ku xanuunaysa. Wuxuu u qalmaa inuu sii joogo 20 sano aad soo socoto. Adar anigu madaxweyne musharax madaxweynahana, laakiin Maxamed Cabdullahi Farmaajo uga tanaasulay. Adar waxaa la rabaa dadka in runta loo sheego. Anigu Ismaaciila waxaan ahay musharax madaxweyne, waxaa uga tanaasulay saacaddan laga bilaabo Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Maxaa yeele 30,000 waa doorashada, ciidan geli kari ma jirto, ciidan luuqadda ku hadli karin Ingiriiska haba yaraata ma jirto. Basaboor Ingiriis haysta aniga. Waa 30,000 aan dhiganaya, 30,000 aan dhiganaya. Madaxweynaha yaa diiday? Waxaa la rabo in dalkaan iyo dadkaan lamasabata bixiyo. Maanta gacanta ku haysanaa, yaan iska dayn. Soomaali waxay tirahdaa miro gacanta kugu jira miro geedka saaran looma daadiyo. Haddaa tirahda mirahaasaan sugaa, kii gacanta ku jira iska daadiso oo ku khasaaray mirahaas. Been ma kuu sheegay. Waxaan codsanayaa marka inaad videogaas kun gaarsiidin. YouTube-kan haddaad nabadii nolol taageerto oo nin dowladnimada jeclaa tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe ii saarto, please. Adeer, dowladnimadaa naga badan. Xasan Cali Kheyre iyo Farmaajo wakti waxaa la siinayaa dowladda Soomaaliya lugaheeda ku istaagi doonto hadduu Ilaah yidhahdo. Maxaa yeelay caalamkii waxay ballan qaadeen in dowladda Soomaaliya hiil iyo hool lala garab istaagi doono, dhaqaalo badan Soomaaliya la siin doono, ciidamada Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Turkiga ay u ballan qaadeenna laga caawin doono in Soomaaliya ay mar labaad ciidamadeedii cunaqabateynta laga qaado, in Soomaaliya lugaheeda ku istaagto. Adeer, waxaan u baahnaa waa waxaas. Uma baahnin in nin guryo dhisanaya iyo nin lacag cunaya, uma baahnin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre waddadiisii haya. Maxamed Siyaad Barre markuu dhintay annaga burburaan galnay, ma arag hanti u lahaa, ma aqoon. Allah u naxariisto, gabar u dhalaa soo noqotay magaalada Muqdisho, guri ay dadka deganaayeen ku qabsadeen, taabid ayaa ku wareejiyey. Cid walba way ogta, waa gurigay deganaayeen. Allah u naxariisto Maxamed Siyaad Barre hanti badan uu samaysan kari. Maxamed Cabdullahi Farmaajo waa samaysan karaa, laakiin Maxamed Cabdullahi Farmaajo uma imaan inuu guryo iyo hanti abuurto. Wuxuu u yimid in shacabka Soomaaliyeed uu samato bixiyo. Khudbadiisaana deeqday. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Please, dadka gaarsiiya in madaxweynihii Soomaaliya khudbadiisa ay ahayd khudbad la wada taabo karo, in laga caawiyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee jiilka soo koraya waxbarasho heer sare ah, in dugsiyadii, iskuuladii ay dib u fureen, in amnigii dalka ay kor u qaadeen, in argagixisada ay la dagaalamayaan, in ay xoogga saareen kaabihii dhaqaalaha, in musuqmaasuqa dalkii ay ka cirib tiraan, in caalamkii iyo waddamadii dariska ay si walaaltinimo kula noolaadaan, in madaxda sare ee African Union ay Soomaaliya ay kaalin weyn ku qaadato, ay kala hadlaan arrimaha Geeska Africa, ay kaalin ka qaataan Suudaan iyo dib heshiisiinteedii, Eritrea iyo dib heshiisiinteedii. Madaxweynaha noocaas nama soo marin, madaxweynaha noocaas nama soo marin. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waa joogeen Eritrea iyo Etoobiya markay dagaal ka dhexeeyeen. Eritrea iyo Jabuuti dagaala ka dhexeeyey way joogeen. Cid bini aadan wax ka qabata ma jirto. Marka waxaan rabaa aan ka codsanayaa in qof walba oo muwaadin Soomaaliya khudbadda madaxweynaha dib u dhegeysto, ummadda Soomaaliyeedna loo sheego in maxkamadda ICJ ay taallo dacwadda, halkaasna ummaddii Soomaaliyeed ay ka horsugi doonto. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu cod dheer iyo cod gaaban ku sheegay in Kenya ay yihiin dad walaalo ah, Soomaaliyana wax badan ay ka caawiyeen, ciidamadii Kenyana ay ka qayb qaateen ciribtirka Al-Shabaab, uuna uga mahad celinayo, waxayna diyaar u tahay dowladda Soomaaliya inay xiriirkii dib u soo celiso. Isagoo soo hadal qaatay madaxweynaha Africa Cabdulaahi maxaa la Sisi oo yiri waxaan ka wada hadalnay in Kenya iyo Soomaaliya mar labaad xiriirkooda dib loo soo celiyo. Arrinta baddana caalamka waxaan ka codsan uu yiri in laga wada sugo maxkamadda, dowladda Soomaaliyana ay ku rajo weyn tahay in go-aanka bisha soo socda la wada sugayo la gaaro. Micnaheedu marka qof walba oo mucaarada, niman mucaarada oo hadda waxaan arkay madaxweynaha ku ammaanayay arrinta badda, laakiin awal maysa u haysan. Horaan kugu sheegay, qofku wuxuusan ahayn ma lagu tilmaamo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxyaabahan ku taageera waxaa ka mid ah iyo dowladdiisa waxyaabaha ay sheegaan waa ka dhamayaan. Xasan Cali Khayre wuxuu ballan ku qaaday wasiir walba ha ahaado haddii lagu qabto musuqmaasuq in maxkamad la geyn doono. Waxaan rabaa inaan kala kula wadaago in maalmaha soo socda aad arki doontiin xubin sare ee gobolka Banaadir ka tirsan in musuq maasuq loo xiri doono, maxkamadna ay muteysan doonaan. Waxaa la sheegay in lacaga ay ka maqan tahay gobolka Banaadir 2 milyana, baaritaanna uu socdo, ra-iisul wasaarahana uu ballan qaaday, xeeralyaha guud iyo qarankana go-aan lagu gaaray in cadeymo la raadiyo, kabacdiina xilkana laga qaado, maxkamadna la geeyo. Adar marka dadka noocaasa oo qabiil aan qofna u fiirinayn, oo qabiil aan cidna ku dheganayn, oo dowladdii Soomaaliya ka ciribtiraya musuq maasuq, xilalka dadkay u dhiibeen u xiraya, kula xisaabtamay, miyaysa mudnayn in lala shaqeeyo? Nama soo marin. Dowladdii ka horreysay dowladdan madaxweynaha waa dadaalayay, laakiin xukuumadda lacagta iska cuni jirta, lacagtaa la iska lunsanayay, guryaha laga gatay, lacagihii xukuumadda laga qaatay Dubay ayaa gurya looga dhistay. Ra-iisul wasaarihii ka horreeyey Kheyre guryuhu ku leeyay Dubay iyo ganacsi. Adar haddaan dadka runta loo sheegin oo ummadda Soomaaliyeed aan qof walba la gaarsiin, waxa waa dadku waxay noqonayaan dad oo jahliyiina oo xoolahooda la cuno. Adar anaku dowladdaanaan aan taageeranaa, dowladdaanan qabsananaa. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed waxaan leeyahay videogan share garee. Adar ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha waa laba qofood oo hal shaksiya ay ka go-an tahay qadiidda Soomaaliya. War waxay sheegeen sharafta ay raadinayaan inay iska raadinayaan qabqablayaal iyo dad xilal raadinaya, ay ka raadinayaan sharafta ay raadinayaan shacabka Soomaaliyeed iyo caalamka. Sharafta ay raadinayaan kama raadinayaan qabqablayaal iyo calooshood u shaqaystayaal. Taas waxay kutusaa in ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay yihiin dad daacada. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ummadii Soomaaliyeed walaa mucaarad. Maanta waxaa arkayay xildhibaano mucaarada oo baraha bulshada madaxweynaha ku ammaanaya, dhahayay arrinta badda madaxweynaha waa ku ammaananaa, kaalin fiican u ka qaatay. Oo haddaad ku ammaanin ma ku dhaliil leh? Bal waxaan rabaa inaan qof walba idhaahdo oo videogan daawanaya inaad share garaysaa waajib kugu ah. Share garee ee la wadaag asxaabtaada. Khadkaa eber noqdaa umalaynaya asxaabay. Khadka hadduu okay yahay haa isoo qora. Khadka okay ma yahay? Marka waxaan leeyahay qof walba oo i daawanaya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 4 sano oo hadda, marka hadda dadkan waxaan weydiinayaa i daawanaya 80 qofood maraya, waxaan rabaa inaan weydiiyo: yaa raba Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu sii joogo iyo in uu naga tago? Yaa raba? Haa soo qora. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo 4 sano oo sii joogta, sidii aan u helno dhaqaale, si aan u helno lacagtii Soomaaliga loo sameeyo oo dowladda hadda ay ku maqanto, wasiirka maaliyadda samayskeeda hadda uu kugu maqan yahay, oo lacago fiican oo lasoo saarayo oo ilaa hadda Laga shaqeynayo kun kun iyo boqol boqol iyo shan shan iyo lasoo sameynayo dowladdii ilaa hadda lacagta Soomaaliya ku maqan tahay, in EVC gan iyo dollarkan dalka laga joojiyo, in amni waara la helo, in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay xuduudada ay soo safeeyaan, ayna kusoo noqdaan, in dastuurkii la meel mariyo. Yaa taageersan marka? 4 sano oo soo socota waa joogayaa, soo maaha? Waxay tiri Shariif Mandeeq waa joogaya ay tiri, Jamaad waa joogaya ay tiri, Muhiim waa joogaya ay tiri, Ifraax waa joogaya ay tiri, Qadro waa joogaya ay tiri, Qalaad waa joogaya uu yiri, Shankaroon sidoo kale, Jamaad, Xamdi, Xalane. War waa dowladdii, dadka dhan waa dowladdii. Laa ilaha illa Maxamed rasul. Waraa dadkiina dhan waa dowladnimadi. Maxaan markaa aan rabnaa marka? Dowladda inay noo sii joogto waay marka, soo ma? Waa ka shaqeynaa hadduu Ilah yihahdo. Dhalinyarada Soomaaliyeed, anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada gobolka Banaadir, anoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Makaraan, waxaan ii ballan qaadayaa in dhalinyarada Soomaaliyeed ay geed dheer iyo geed gaaban kori doonaan dowladdan si ku istaagi lahayd, cagaheeda dib ugu istaagi lahayd. Waxaan codsanayaa Cabdullaahi haa waa joogayaa uu yiri, Qadar waxay tiri 4 sano, Yuuba wuxuu yiri 4 sano, Khaalid 4 sano. Ninka dhanba dowladda. War dadku waa dowladdi, dadku dhan waa dowladdi. Adeer, waxaa laga yaabaa 200 oo qofood markay soo qoraan mucaarad inuu yidhahdo dowladda may. 4 sano oo hadda waa noo sii joogayaan, dowladda way shaqaynaysaa, soo maha? Waan la shaqaynaynaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, sidii arrimaha ay ka ballan qaadeen caalamkii iyo dowladdii Soomaaliya u ballan qaadeen ay ka dhamaystirayaan, sidii amni waara loo heli lahaa, si dastuur dhamaystiran loo heli lahaa oo qabyada looga saari lahaa, in amniga dalka, xuduudaha dalka lasoo xiro oo ciidamada dowladda la geeyo oo laga cirib tiro cadowga, deegaan walbana loo sameeyo maamullo, sida maamulada Galmudugna deegaanadooda Al-Shabaab markii laga xoreeyo ay u sameeyaan, Hirshabeellena sidoo kale, Balcad waxa ka shisheeyo o dhan in maamulo loo sameeyo oo la geeyo saldhigyadii booliiska iyo wixii. Soo sax maaha? Oo dowladda aan siino waqti cayiman, sida madaxweynaha uu sheegay, uu yidhi waxaan diyaarinanaa, uu yidhi, sidii one man one vote. Bal Ilaahay aan ku dhaari, magaalada meesha iska fadhidaa dowladda Soomaaliya sugaya in one man one vote ay dhacdo. Way la yaabeen maanta. Waxa keenay inay u sabciyaan waa midaas. Wuxuu yidhi dowladdan waxaa ka go-an, uu yidhi, inaan shacabka gaarsiino qod iyo cof. Bal Ilaahay ku dhaari, 4 sano waa mahadsan tahay, 4 sano Muriidi, 4 sano Yoba isaga wuxuu yidhi 4 sano, Dhalaweyn 4 sano, 8 sano waaba ka daraba ninkan, 8 sano yidhi, 8 sano, afarta sanaan aan ku darana, afarta markaa cunaa, afar kale ku darsayna hadduu Ilah yidhahdo. Marka waxaan codsanayaa inta hadda 4ta sano ee soo qoraysa YouTube-ka meesha kaluu saaran yahay, subscribe saara. Nabadii nool ha noolaato, dowladda Soomaaliya ha noolaato, cadowga Al-Shabaab iyo caloosho u shaqaysta iyo xildhibaan tuuga kulli ha dhacaan, ha jabaan. Al-Shabaab ha jabto, kuwa dowladda diidan ha jabaan. Maxamed Cabdullahi Farmaajo ha noolaado, Kheyre ha noolaado, ha israacdo dowladda. Shacabka Soomaaliyeed anoo ku hadlaya, siiba shacabka gobolka Banaadir, waa halka meel oo dowladda laga jeceliyay, halka meel ee dowladda laga jeceliyay. Deegaanada Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Cabudwaaq iyo Balanbalay iyo waxaasoo dhan waa laga taageeraa, laakiin calan kale kuwa u sameeyeen, calan kale kuwa u sameeyeen. Marka waxaan leeyahay dowlad gobolka Banaadir, anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada gobolka Banaadir, anaa ka mas-uula dhalinyarada gobolka Banaadir, anaa ka mas-uula, anaa hadlay, sababtoo ah anaa baahidooda iyo dhibaatadooda iyo anaa ka daqnaa, cid kale uma hadli karto. Madaxweynaha 4 sana ugu daray oo ugu tanaasulay xilkii madaxweynenimada aan raadinayay 4ta sano soo socota. Maxamed Cabdullahi Farmaajan siiyey. Haddaad ii diidi karta diid, yaa dhihi kara musharax ma tid, cidi dhihi karta ma jirto. Adeer, musharax madaxweynaha xisbiga dib u soo celinta iyo horumarka, dib u soo celinta yaa igu haysta? Cid haysta, cid soo barto male. Xisbiga dib u soo celinta iyo nabadda, bal fiiri, xisbiga dib u soo celinta iyo nabadda anaa xukumo. Adeer, igu qora xisbigaas, musharax madaxweynena waana 30,000, waa 30,000 waa la iska bixin karaa. Saacaddan laga bilaabo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu tanaasulay, maxaa yeelay shaqada uu hayo ayaan arkay. Ilaa one man one vote la helo, dowladda ha noolaataan leenahay, jiroo joogaan leenahay. Dad badan oo waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Tankii 8 sano dhammaantiin, tankii Soomaaliya maanta madaxweynaha Farmaajo u baahan tahay, tankii 16 sano uu yiri, 30 sano. Allah ina sharf, Allah ina sharf, waa u duceynaynaa. Waxaan codsanayaa intiina nabadii nolol ay taageersan cadowga si u jabaan oo kale. Hadda meeshan way ku jabeen. May wax soo qoray male. FIFA nabadii nolol waxa soo qoray maya, maya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaa diiday? Maya, hal qof ma dhihin. Waa loo codeeyey, waa coden, intaa ka coden. Adar shacabka codanay, shacabka Soomaaliya waa codeeyeen.
Shacabka Soomaaliyeed oo dabad iyo dalba waa codeeyeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Cabdiweli wuxuu soo qoray maya. Cabdiweli, maasha Allah, keligaa waa Cabdiweli, aadankaaga cumar gees naga soo raac. Cabdiweliow, Cabdiweli Maxamed, waxaan kaa codsanayaa inaad mar labaad soo qorto 4 sano, maxaa yeele waa kaa badanay. Qofka adeer doorasho haddii lagu guulaysto ma dhihi karti waa diidaa lagu celiya, ma dhihi karti. Ja already codadka waa la tiriyey, waa lagaa guulaystay. Marka adi waa lagaa guulaystay, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirtid, afarta dambe aad ka qayb qaadatid, 4ta sanoo dambe ka qayb qaada, 4ta sano, 25 sano waa mahadsan tahay, 8 sano waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa qof walba oo daawanaya, waxaan leeyahay FIFA nabadii nolol. Adeer, qofka warkiisa inuu cadiya la rabaa, aniga warkayga waa cadiya. Maxaa yeelay dowladda aan taageersanaya ama dowladda aan taageeraya nabadii nolol lahaa, soo ma? Adiga xasaasiya kugu tahay ma qofkii markaa ilaad nabadii nolol midaa wuxuu leeyahay abartaa siilki. War aniga waxaan taageeraya waa dowladda, laakiin dowladdu waa nabadii nolol, soo maha? Ha, iyakaa waxay yidhahdeen nabadii nolol laa nahay, nabadii nolol laana. Marka aniga because dowladdaan taageeraya. FIFA nabadii nolol, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ha noolaado, cadowgaa ka guuleyso adeer. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Kenya lugtu mari, geesi geesi dhalay. Allah, ninkaas kale oo baaray. War ninkaas kale noo daayay. Allah u naxariiste Maxamed Siyaad Barre. Itoobiyaankii markii Kenyaatigii markay iswaalwaaleen, Ethiopian dhirib markay iswaalwaaleen, asabuu soo taabtay ilaa Ruush unaga celiyo. Sidana lakugu sheekey, anaa ma nooleyn, aabeena nooga sheekeeyey. Ruushka ilaa ay ka baryotamaan oo Ruushka ciidamadii Soomaaliya xataa xoog looga soo saaro meeshaas, xuduudkeena dib ugu soo noqon. Adeer, saasa usoo qabanay iyo hub iyo tiro badan, waa tiro badan yahin kuleeyin adeer. Tiro badnida waa geesidiin. Ilaahay aan ku dhaartay inaan been ku sheegin, 10 wiil ciidamada Kenya oo joog Kismaayo, 10 wiil oo ciidanka Danab baa ku filan, horey ka cararayan wallahi. Adeer, nimanka qoriga intay xabadda isku rida kala cararay, xabad intay dhigtooda ku dhacday kala cararay, ma dagaalama yaqaanaan. Aniga weydiiyey kafurweyntan waxaasoo dhan ninka maanta ay ka cabsoonayaan oo af dheer iyo cod dheer Maraykanka uu sheego yiri annaku waxaan ku qanacsannahay dowladda Soomaaliya haddaan nahay maxkamadda ICJ dacwadda taalla, shacabka Soomaaliya inay wada sugayaan. Waxaan codsanayaa uu yiri marka ay ku dhawaaqdo, Allah suu ogyahay, suu ogyahay, markay ku dhawaaqdo, sababtaa laba maroo kale laga diiday, markay ku dhawaaqdo inay noo jaangooyaan, jaangooyin oo la calaameeyo sayse mar dambe ugu soo, sababtoo anaa u nool, anaa u nool. Maxamed Cabdullahi Farmaajo hadduu taga xataa anaa u nool wallahi, sabeeben ku qaadan gafur weyn anaa ka daafacay hadduu Ilahi rabo. Ciidamada Danab iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya intay nool yihiin, adeer, taaka dhulkeena kamid iyo baddeena cidnama qaadan karto. Laakiin aawi sharaftii la rabaa in la soo celiyo, diyaaradihii helikobtaradii la rabaa in la soo celiyo, diyaaradihii miigagii la rabaa in la soo celiyo. Miigaga Africa ugu awoodda badan ahayn, saas isku gedin jirin wallahi, duuliyaalaan lahaan jirin, ma jirto hadda. Duuliyadeenna kuwii soo tababaraa ka cabsada, Ruushka ka cabsada, waa ka cabsadeen diyaaradaha sida loo waday. Adeer, sharaftaan raadinayno kama raadinayno qabqablayaal iyo caloolweynayaal kama raadinayno, waxaan ka raadinayna shacabka Soomaaliya. Shacabka Soomaaliya waa codeeyeen, waxayna codeeyeen in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu sii joogo 4ta sano ee soo socota. Maxaa yeelay shaqadaa qabyo ah, shaqadaa qabyo ah. Tii hore iyadaa waxay sheegtay shaqo u taala inay qabyo ka tahay, laakiin annaga shaqaa noo taala, shacabka waay. Dowladdan weli meel intay soo istaagta ma dhihin waxaana qabyo nagaa, laakiin annaga shacban waxaan leenahay dowladdan howl badanaan uga fadhinaa inay dhammaystirto. Maxaa yeelay amniga iyo xuduudaha in gacanta lagu soo dhigo, deegaanada la xoreeyo, in maamulo loo sameeyo, in dastuurka la dhammaystiro, one man one vote in loo diyaar garow. Shacabka Soomaaliyeed cid ay rabaan ay u codeynayaan. Nin madaxweyne intii la doorto meel intuu iska fadhiisto, ra-iisul wasaare intii la doorto xalwo ii keena. Magaalada Muqdisho dagaala ka socday, xabado, ciidankii xooga meelaha laga qabsaday, xalwaa la iska cunaa, baaf xalwaa hal maalin lagu cunaya. Adeer, waa ku ognahay, Soomaaliyan kuma soo noqonayso insha Allah hadduu Ilah yidhahdo. Shacabka Soomaaliyeed dhalinyaro aqoon-yahanaa iga aqoon badan aniga, magaalada Muqdisho wax ku bartay, jaamacado ka baxay oo cilmiyeysan ayaa hadda maana jooga oo madaxweynaha Soomaaliya la socda oo madaxtooyada ka shaqeynaya. Adeer, maanta jiilkii Soomaaliya 80% waa dhalinyarada. Maanta dhalinyaraha dowladda dhan lagu sheega dhalinyarada maamulas, kuwa madaxtooyada ka shaqeeya, kuwa xafiisyada ka shaqeeya, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre kuwa la socda, kulli waa dhalinyaro. Oday calool weyn meesha ma joogo. Waxaan rabaa marka in shacabka Soomaalida ugu bishaareeyo 4ta sano ee soo socota Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr waa joogayaan, ciddii qayli lahayd iyo ciddii diidi lahayd. Maxaa yeelay shacabka Soomaaliyeed iyo beeshii caalamka, beeshii caalamka ku qanceen, beeshii caalamka khudbadduu u jeediyey caawa ku qanceen, waa seexdeen. Khudbad waxaa loo jeediyey incredible, kaalinta looga baahan yahay Qaramada Midoobay, beesha caalamka, kaalimihii Soomaaliya ka soo qaateen, dhibaatadii Soomaaliya ay kala soo shaqeeyeen inaan meesha looga harin. Ku ammaanay beesha caalamka inay Soomaaliya isgarab istaagtay, maantana Soomaaliya uga baahan yihiin in weli lasii garab istaago.
Adeer, madaxweynahaas waxaan leeyahay banaanku isdhigay. Maanta waxaan u baahannahay madaxweyne xuduudkeenii iyo baddeenii iyo dhiiggeenii daafacaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu sheegay, caalamkiina u sheegay, inuu yahay madaxweyne ay ka go-an tahay in Soomaaliya ay lugaheeda kusoo noqoto. Kenyana wuxuu sheegay in marnaba Soomaaliya baddeeda gorgorta laga geli doonin, maxkamaddan laga warsugo. Maxkamaddan oo fariin u faray ahayd in la jaangooyo, markii go-aan laga gaaro in la jaangooyo, la calaameeyo. Way fahanteen oo malaynaya si Soomaaliya micnihii dib loogu dhisi lahaa ciidamadeeda badda, maraakiibtii dagaalka, waxaasoo dhan dowladda qabya ka yihin. Xasan Cali Kheyre maalin la weyd shir uu ka qayb galo wuxuu sheegay in maalmaha soo socda ciidamada badda loo samayn doono maraakiib ay ku daafacaan xuduudaha badda. Awi adigii waxaa leedahay hal rido doorashadii aa dhece. War adeer, shacabka Soomaaliyeed uma baahna doorasho. Shacabka Soomaaliyeed doorasho uma baahna. Caalamkii, madaxweynaha Maraykanka doorashada waa loo haya. Bal fiiri, doorashada loo haya. Hadduu yidhaahdo waa sii wadayaa ilaa 2 sano, may lama dhahayo, sababtoo amarka madaxweynaha shaqeynaya, shaqada uu hayo ayuu rabaa inuu kasoo miro dhaliyo. Anaa madaxweyneheyna 2 sano iyo 4 sano iyo 3 sano iyo kuma filna. Dalka wuxuu u baahan yahay in wakti badan la siiyo, sidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay noqon lahaayeen inay $2,000 qaataan. $2,000 markuu qaato askariga, sargaalkan uu shan ku qaato, oo canshuurteena la siiyo, oo lacagta caalamka aan faraha ka qaadno, oo shilin Soomaaliga inuu noo shaqeeyo, oo EVC ga dollarka aan iska nacno. Maxamed Cabdullahi Farmaajo caleen khayr Allah ku siiyo, gurigaagii tag, ilmahaaga u naso. Laakiin maanta Maxamed Cabdullahi Farmaajo khayr dalka u baahan yahay. Adeeryaalow, waxaan leeyahay been makuu sheegay, no need election uu yiri. Waa mahadsan tahay Daawud, tankii no need election. Waa mahadsan tahay, tankii ortis tankii. Wallahi uma baahnin, adeer. Shacabka Soomaaliyeed uma baahan. Horta waxaan rabaa inaan weydiiyo intaas oo kun oo qofood, shacabka gobolka Banaadir, gobollada ma ka hadlayo, shacabka gobolka Banaadir degan doorasho ma rabaan. Cidda doorashada rabta oo doorasho nagu qasbasa yaa waayo? Horta ininkaana weydiinaya, cidda doorasho anaga na geelinaysa ma nin shaksiya doorasho? Aniga hadda madaxweyneana, aniga hadda cid ii diidi karta male, musharaxana. Cid walba musharaxa iska dhigay mo. Anigo adeer musharaxaan ahay, reerkan ka dhashay iyo ininka iyo qaraabada iyo asxaabteeda 30,000 maa ii weynaysiin? $30,000 oo registrationka lagu geliyo. Xisbina waa lee, ininkaa kamida dadkaan daawanaya, xisbiga kamida nabadii nololaa kamida, xisbigayga, xisbiga dib u soo celinta iyo nabadda alla, xisbigayga, xisbiga dib u soo celinta iyo nabadda anaa iskale. Hadhow lama qaadan karo. Niman imaqla ayaa jira oo xisbiya magaciyo u raadinaya, magaciyaa la qaadan. Xisbiga dib u soo celinta iyo nabadda ayaa la xisbigayga. Musharax madaxweynahana adeer, shacabka waa in loo shaqeeyo. Musharax madaxweyne waxba ma soo kordhinayso. Shacabka in loo shaqeeyo. Dowladdan shacabka u shaqeynaysaa. Adeer, burbur iyo dagaalan ka nimid, meel xunaa ka nimid. Al-Shabaab dadkan baabaashay, dadkeeni waa la dilay, aqoon-yahanadeeni waa la dilay, aqoon jiilkii dalku soo koraya waa la dilayaa, indheergaratadii indhaha dalka laga ridaya. Qof maanta qaad cunaya ama mooryaan cid dilaya ma jirto. Wadaadka masaajidka xaafadda waa la dilaa, nabadoonka xaafadda waa la dilaa, cunuga jaamacadda dhamey waa la dilaa. Jahliyaa la rabaa in naloo beero. Dowladdana jahliga la dagaalamaysaa. Hadduu Ilah yihahdo, waxaan idiin ballan qaadaya, hadduu Ilah yihahdo, waxaan idiin ballan qaadayaa in gobolka Banaadir aad arki doontin. Weli ma arag, wallahi been ma idin ballan qaadayo. Magaalada Muqdisho aan u socda hadduu Ilah yihahdo. Waxaan codsanayaa barnaamijyada liveka YouTube noqon doona. Barnaamijyada aan soo duubo, kaamiraan ku soo duubo, waxaan soo dhigaa isagoo YouTube. YouTube-ka hadda marka subscribe saaro. Hadhowdi guddoomiye livekaaga waa weyne iyo magaalada Muqdisho leleef iyo ma jiro, sababtoo ah meeshaa tagta live nimanka odayaasha ku fiirsanaya. Waxaa la rabaa marka in duubitaan arrinta cameraan wataa, magaalada ini duubaa, qaabka nabadda ini soo duubaa, nabadda Muqdisho ini soo duubaa, iyadoo YouTube aan fiirsanaya. Marka YouTube-ka hadda subscribe saaro, gambalaalka furleegna saar. Waxaan iin ballan qaadayaa dhalinyaro badan oo 250 dhalinyara aan waxaan ku diyaariyey magaalada Muqdisho. Waxaan isku diyaarinay oo isku baranay oo u sheekaysanay oo maalin walba aan u xiriirnaa inay tahay sidaan uga qayb qaadan lahayn geedi socodka nabadda. Maxaa yeelay dhalinyaradu kaalinay ka qaadan karaan. Qabiil ma isku raacin, qabiil ma isku wacan, cid kale Muqdishaawiyaana si gobolka Banaadir dowladda ay magangeliyo uga heli lahayd, dowladda looga dambeyn lahaa, dowladda ciddii khalaas ku haysana ay shacabku iska qabtaan ciidan iyo dowladda. Because sababtoo haddii ciidan meel aado, dowladdana weerartaa leey. Haddii shacab ku banaan baxaan oo meeshuu degan lagu banaan baxo, 2 beri kabacdi waa dhoofiya, dalkan kuma soo noqonay. Qorshahan wadna waxaa waaye sidii dowladdu ay didibada u istaagi lahayd, awood Iyo inaan garab istaagno shacab, inaan tusno waraa Turkiga. Laa ilaha illallah Maxamed rasuulullah. War Turkiga, Turkiga. Faisa, South Africa ma joogi, balaayo South Africa tagtee, beerka Allah ku dhiftay South Africanta. Jareertaasna waan la xisaabtami doonaa dadkeenii gubay oo laayay oo hantideenii dhacay. Haygeyn masiiba Allah ku riday, duufaanta Turkiga ku dhacday Allah ku rido. Maxaa la dhahayay, South Africa. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhulgariirka ka dhacay Turkiga maanta, oo haddana la sheegay laga digay in dhulgariir aada u weyn laga cabsi qabo beri iyo Ilahay waxaan ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed inta ay daawanaysan inaa u ducaysiin in Turkiga uu ka badbaadiyo dhulgariirka. Turkiga dhulgariira laga sheegay, dabaqyo badanaa baaba'ay, dadkii bannaankii caawa dhan dhooban yihiin. Inaad Aljasiiriya ka aragteen maaqaane. Allaha badbaadiyo. South Africa hay dhoweyn, masiiba Allah ku riday. South Africa hay dhoweyn, masiiba Allah ku riday. Nimco, maasha Allah, waa mahadsantahay Nimco. Waa mahadsantahay Aweys, tankii oo kusoo dhaweynaya fikirkaaga, ma ku caynayo, walaalkayaa tahay. Waa iskala weynaan in lacag la siiyo oo waxaana muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisi dadkiisa u shaqeeya hadduu Ilah yihahdo. Marka waxaan rabaa dadkiina ay daawanaya YouTube-ka hadda subscribe saaro. Hadhow guddoomiye waa kuwaayi iyo intaa Messengerka ka socda ay dhihin. Hadda YouTube-ka subscribe saaro, gambaleelka furleegna saaro. Magaalada Muqdishoan u socda hadduu Ilah yihahdo, bilooyinka soo socda live aan kuusoo tabin doonaa, live ayaan kuusoo tabin doonaa. Weli maaragteen Muqdisho? Weli maaragteen dhalinyaro banaan baxday oo yiri dowladdan taageerna? Weli maaragteen? Maya. Hadda ka qora, weli ama aragteen? Anaa inay ballan qaadaya, magaalada Muqdisho Darjihi Daasoon dhalinyaro gabdhihii wiilal iskugu jira iskugu soo banaan baxay sidii dowladooda u taageeri lahaayeen, shaqada dowladda haysana ay ku ammaan lahaayeen hadduu Ilahay rabo. Aynii ballan qaadaya oo anigaa hogaaminayo dhalinyaro Soomaaliyeed oo igu soo biiray oo dal jaceylka iyo dowladnimada igu soo biira waaye. Waxay ii ballan qaadeen in magaalada Muqdisho igu soo dhaweyn doonaan, inay igala shaqayn doonaan sidii dhalinyaro badan u kabsan lahayn oo aan dowladda u noqon lahayn cudud. Dowladda maaha in shaqa loo raadsado, maaha dowladda inay lacag ku sida, maaha. Waa in adiga waajib ku saaran aad dowladda garab istaagtid. Waxaan isku walaalsanay, isku garab siinay, isku raadsanay, habeenii maan isku wacnaa inaan dowladda garab ku siino sidii dowladdu ay uga cabsoon lahayn xildhibaanadan. Fariinaan u dirno cid walba oo dowladnimada kasoo horjeeda. Waxaan u hadlanaa waa gobolka Banaadir. Xildhibaan shir ku qabsan kara gobolka Banaadir ma jirto. Dowladda Soomaaliyana waxaan ka codsananaa inay noo fasaxdo. Waa marka magaalada Muqdisho tago oo banaanbaxa aan iskugu soo banaanbaxo, si aan u diidno in magaalada Muqdisho aysan noqon meel habar walba ay ka qayliso, habar walba bababababa bababababa, dowladdan mababa, dowladdan sidaan maa babababa. Deegaanku ka yimid, deegaanku ka yimid hal maalin xataa waddo kama dhisin. Hooyo masaakiin oo buushka roob ka daay xataa hal maalin guri uma dhisin. Tii ku dhasho was. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dowladda Soomaaliya aan ilaaleyna maahe, maalin aan hoteelada iyo guryaha ugu tegi lahayn. Adeer, waxaan wax loo dulqaadan kara maaha. Waryaa deegaanku ka dhashay oo laga soo doortay uu ka soo jeedo, hooyooyina buushashka roob ku da'ayaan oo dabaysha ku da'aysaayo, ilmihii ka xanuunsayin, waxbuu qabanay. Markaasuu meesha ku leeyahay dowladda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya dhaqaalihii cuntay, dowladda Soomaaliya hawadii xiratay, dowladda Soomaaliya caburinay wadaa, dowladda Sooma ba Ilaahay ku dhaa. Wal Dalxa ma arki miya? Dalxa, Dalxa ma arki miya? Wuxuu yidhi mar ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre intaan diidno Uhuru Kenyatta taageerana. Ma Ilaahay ku dhaariy? Bal fiiri, Dalxa waa nin iimaan leh, waa nin Ilahay yaqaan, waa nin salaadiisa tukada. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dalxa intaan ka aqaano nolosha maarag dowladdiisa oo mucaaraday, dowladda xilka maayo, wasiirna maaha. Maalileed wuxuu yidhi ba Ilaahay ku dhaarinta ii yeereen, yidhi kaale dowladda mucaaradana. Ma wuxuu yidhi dowladda intaa mucaarado aan Uhuru Kenyatta taageerayo, Uhuru Kenyatta iyo Axmedoobaan taageerayo miyaa yidhi? Ma yidhi. Waxa wadiin waa baadil yidhi. Xildhibaanna maahu yidhi kaas, xildhibaanna maahu yidhi. Wallahina beenii sheegin. Adeer yaalow, kheyr Allah ina siiyo. Adeer yaalow, kheyr Allah ina siiyo. Ballan aa inii qaadan ku dhahay, ballanaa inii qaaday oo dhalinyarada i daawanaysa inin ballan qaadaya. Hadday lacag noqotona aad nala garab istaagi doontiin, inay tusi doonaa inay dowladdaa noqon doonto dowlad dhalinyaro iskeeda isku xilqaamtay, dowladda Soomaaliyan kala shaqaynaysa nadaafadda, amniga iyo taakuleynta iyo dhiirigelinta iyo caalamka in la tuso in shacabka gobolka Banaadir ay dowladda taageersan yihiin. Maxaa yeelay markay taas timaado waxaa imaanaysa inaan ka hor tagno in dowladda Soomaaliya laga hor istaago, in la yidhahdo way dhacday meedeedkeedii, way dhammaatay, hotel hebel aan ku shirnay, hotel hebel aan yeelnay, dowladda kuma darsan karto. Dowladda war adiga dowladda adi maale, dowladda adi maale, yaa ku sii dowladdaadi? Adeer, anigaa laga bilaabo maanta musharaxana, horaan kugu sheegay, maanta laga bilaabo aniga musharaxana.
Cid ii diidi kartana ma jirto. Aqoonteedaan leeyahay. $30 dhiiba, $30 dhiiba, xisbiyaan wataa, yaa ii diiday? Cidda ii diiday maxay tahay? Adeer, haddii dalka aan loo shaqayn oo dadka loo shaqayn oo dadka aan la barin. Waa mahadsantaha Umaya. Marka muhiimaan dhiiri. Marka waxaan rabaa inaan idinku bogaadiyo. Idinka waxaan ka codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe ii saartiin, gambaleelka furtiin, like-na saart, inaan halkaas ka wada socono haddii Ilah yihahdo. Waxaa kale oo iniin ballan qaadaya oo idin ka codsanaya inaad garab igu siidin haddaan dhaqaalo u baahno, because annaka dowladda kuma xirnin, dowladda lay taageeranaa, dowladdan garab siinanaa. Ma raba in naloo arko shaksi dowladdii xil u ballan qaaday oo dowladdii lacag ku siinayso oo dowladdii garab ma rabno. Annaga waxaan rabnaa iskeen inaan dalkeennina wadooyinkooda u xaaqano, iskeenniina waxaan rabnaa inaan dowladdeena u daafacno. Waxaan rabnaa in aan noqono dhalinyaro cududa oo dowladda Soomaaliya ku fahanto. Maxaa yeelay Turkiga waa la inqilaab, taliyihii ciidamada u sarreeyey ayaa la gatay, saraakiil badanaa la gatay, ciidamo badanaa lala wareegay, dad badanaa lacaga la siiyey, afgembiyaa dhacay. Gabaraa diyaaradii Turkiga madaxweynaha oo la qarxi rabay badbaadisay oo qadka isgaarsiinta ka badbaadisay. Shacabkii dalkana hubkay ka soo qaateen, dalka waa la badbaadiyey. Saraakiishii o dhan qaar la dilay iyo qaar la xiray hadda xabsiga kuwada jiraan. Yaa badbaadiyey? Turki. Muxuu yidhi maalin dhaweyd? Khariiradaas ma jeedinayo, khariiradaas wallahi been maynii sheegayo, khariiradaas ma jeedinayo, waa dhulkii Falastiin, Israa'iila wada qabsatuu yidhi 1900 iyo intaas. Xaggee Israa'iil dhulku lahayd yidhi? Ba Ilaahayn ku dhaariy, ba Ilaahayn ku dhaariy, qofka geesiga geesi ku dhalaha dalkiisii dadkiisa ay badbaadiyeen waa kaas. Waxaan rabnaa annaga madaxweynehena inaan badbaadino oo shacabka Soomaaliyeedna ay badbaadiyaan. Dadaa ilaa maanta message ii soo diraaya, aadaan uga xumahay. Aniga waxaana nin dalka jecel. Haddii dowladda Soomaaliya lacagiiseedana waa dowladdaydii, haddii dowladda Soomaaliya xilay balaqaadana waa dowladdaydii. Xil la-aanaan ula shaqayn jiray, lacag la-aanaan ugu shaqayn jiray. Adeer, caafimaad Allah ku siiyo. Qoraalada dadka iisoo qoraya waxaan leeyahay, adeer, anigu waan caafimaad qabaa, alxamdulilah. Qabiilkii iyo cudurkii horey noo geliyeen dadkeenii Ilaah iga saaray. Adeer, nin dowladnimada jecelaanahay, dowladnimadaan taageerayaa. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo marwadiisa iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyr iyo marwadiisa iyo wasiiradiisa iyo xukuumaddiina waxaan leeyahay Allah ina sharfo adduun iyo aakhira. Hore u socda, dowladnimadaa naga wada badan. Adeer, haddaad igu cusubtahay YouTube-ka subscribe saar please. Sharafta aan raadinayo kama raadinayo qabiiliste iyo nin mucaarada kama raadinayo. Sharafta aan raadinayo dadka dowladnimada jeclaan ka raadinaya. Xasan Cali Kheyr, Allah ku xafid. Erigaas inaan isticmaalo aadan u jeclay. Adeer, sharafta aan raadinayo kama raadinayo qabliyaal. Sharafta aan raadinayo kama raadinayo qabliyaal. Waxaan ka raadinaya shacabka Soomaaliya. Aniga hadda sharafta aan raadinayo waxaan ka raadinaya shacabkan Soomaalida i daawanaya. Faysal waa ku salaamay, Maariya waa kuu jeeda, waana salaamay. Marka waxaan codsanayaa qof walba, waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya ha guulaysato. Waxaan iin ballan qaadayaa dadka qurbaha ku nool inaad dalka usoo noqon doontiin, ku farxi doontiin. Madaxweynaha markuu soo noqdo aad arki doontiin isbeddel dhinaca ciidamada hadduu Ilah yidhahdo, oo taliyayaasha la bedeli doono. Shaqaa timid, guddoomiyaha gobolka waa shaqeynaya, taliyaha booliiska waa shaqeynaya, taliyayaal badanaa la bedelayaa, isbedela gobolka Banaadir ka dhici doono, wadooyinkaa la furayaa, waa farxi doontiin. Nimcihii barwaaqaynu kugu bishaareynaya. Shacabka Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho deganna dowladday taageerayaan. Anaa u sheegay cod dheer iyo cod gaaban, waxaan leeyahay hurdada ha laga kaco. Hurdada haddaan laga kicin madaxweynahana nalka diraya. Kenya nin noo keenaysa. Kenya tallaabada qaadaysa waxay tahay, maadaama madaxweynihii ku dhegi, madaxweynahooda markuu uu Kenya tago tallaabadu qaaday waxay tahay in Axmedoobe ay garab siiyaan, kuwa kale ee mucaaradka ay lacag ku bixiyaan, in ummadda Soomaalida la gooyo. Adiga hurdada ka kac marka, ha jiifan, ha jiifan. Haddaad jiifato adaa lagu qaadanaya. Maxamed Cabdullahi Farmaajo beri markuu tago ayaa laga shalaynaya. Allah saas moodeyn, saas moodeyn. Kheyre adeer, adaa lagaa raba. Kheyre adaa cesho kara. Shacabka Soomaaliyeed in Kheyre madaxweyne Farmaajo in mooshin laga keeno ma diideen? Ma soo banaan baxdeen? Ma layna arkay inay Soomaaliya ciidan iyo shacab iswata ay dowladda jecel yihiin? Haa, madaxweynaha garab istaaga, madaxweynaha la garab istaaga. Anaa shacab gobolka Banaadir ana xilal tiro badan yaana siin kara. Aadan kaaga mahad celinaya, aadan kaaga mahad celinaya walaalkay ninka ugu qoran Axmed miya ma aqaani oo YouTube-ka subscribe ii saaray. Allah ku sharfo adduun iyo aakhirana. Waxaan ku leeyahay nolow. Waxaan kaa codsanayaa sharafta aan raadinayo qabiilisa kama raadinayo, sharafta raadinayo waxaan ka raadinaya kuwa dowladnimada taageersan. Adaa YouTube-ka subscribe ii saaraya, aadaan kaga mahad celinaya inta nabadii nolol taageersan. Waxaan kaa codsanaya YouTube-ka inaad subscribe ii sheegto, ii saarto. Muqdisho YouTube aa ka dhergi doonta hadduu Ilaah yidhahdo. Barnaamijyo aad u xiiso badan, nabadda iyo waxqabadka dowladda ayaan kuusoo tabin doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Waad ka raysan doontiin kuwa qaraxyada iniisoo gudbinaya, kuwa dilalka iyo Al-Shabaab guulahooda iniisoo gudbinaya. Waxaan ii ballan qaadi doonaa inuu YouTube-kayga noqon doono YouTube markuu magaalada Muqdisho tago aad nimcaysan doontiin.
Kuna farxi doontiin waxyaabo badan aan kugu soo bandhigi doono hadduu Ilaah yihahdo magaalada Muqdisho iyo inik hadduu Ilah yihahdo. Guddoomiye, maada ii sheegin. Guddoomiye, wallahi Muqdisho goormaa tagta haydhiin. Hadda YouTube-ka subscribe saaro, maxaa yeelay live ma rabo, sababtoo ah YouTube-kan xagga rabaa inaan barnaamijyo kaaga soo diyaariyo iyo isku dhaafin. Marka dowladnimadaa naga badan, waxaa laga yaabaa inaan nasiib u hesho Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre nasiib YouTube-ka. Waxaa laga yaabaa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo Madaxweyne Farmaajo inaan ku horgeeyo hadduu Ilah yihahdo, aan nasiib u hesho. Markay isku dhaafin, Muxiidiin waan kuu jeedaa walaalkay macaani, soo dhowo, Allah ku sharfo. Markay isku dhaafin YouTube-ka, hadhowdii waxaad tirahdaa guddoomiye waa iga qaris, guddoomiye Xamra aad waa iga qaris. Hadda YouTube-ka subscribe saaro. Adar sharafta aan raadinayo waxaan ka raadinayaa dadka dowladnimada jecel iyo nabadii nolol. Qabiiliiste, mucaarad, adar YouTube-kayga faraha iga qaad. Wallahi kaama rabo, wallahi kaama rabo. Wallahi kuwa waxay dheheen guddoomiye wallahi waa ku ognahay, laakiin anaga dowladda ma jeclin. Subscribe waa kuu saar, hay saaran adar. Hadda kuu sheegay, waxba hay saarin adar. Iga badan nabadii nolol, iga badan nabadii nolol, iga badan. Maxaa yeelay intaas oo milyan ayaa nabadii nolol, boqolaal iska dhaaf, waa billions wey. Adar nabadii nolol meel walba aad tagto waxaan leeyahay guuleyso. YouTube-kana igala soco hadduu Ilah yidhahdo. Aadan kaaga mahad celinaya. Qof kalaa ii saaray, maaqaan magac ugu qoran, qaab qaldan ugu qoran yahay. Marka aadan kaaga mahad celinayaa. Guuleyso, nabadii nolol ha guuleysato, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo guuleyso. Marwada dalkana waxaan leeyahay hooyo, Allah ku xafido, adduunya aakhira Allah ku xafido. Nolow, cadowgaagu nolow, caafimaada Ilahay kaaga baryaa iyo cimri dheer. Nolow wallahi, geesi geesi iyo geesiyada asashay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo geesiyaa dhalay. Ilaahana dalkan usoo diray, Ilaahay subxaana qaadira dalkan usoo diray. Maanta wuxuu muujiyey geesinimo inaba caadi ahayn. Maxamed Cabdullahi Farmaajo Kenya heshiis la galay, baddii gatay, baddii Kenya say rabta waay, badda waa la joojinaya, bis soo socota ma dacwad ma dhacayso, bababa lifeka dadaa lagu raadinaya. Adeer, maanta muxuu yidhi? Kenya iyo beesha caalamka iyo madaxweynaha Africa kulli waxaan ka wada hadalnay in badda kiiskeeda loo daayo maxkamadda. Beesha caalamkana waxaan ka codsanayaa haddii go-aan laga gaaro in jangeen lagu sameeyo oo baddeenna cabirkeedii la saaro, si aan mar dambe dadkan walaalaha iskugu dhicin. Bal Ilahay ku dhaari, bal fiir, waa isku kalsoon yahay, sababtoo ah maxkamadda ICJ waxay ogtahay badda inay Soomaaliya leedahay. Kenya wax caddayna ma haysato. Noo baaji ee qaranadii waa diidnay, inta ka baaji, noogu dar sanad, noogu dar. Waxaad leedahay ma qof aa guri aad leedahay oo sabarlo u haystaa dadku u qabsan karaa? Sabarlooga guriga adiga leedahay, Maariya Siciidaa u dambaysa. Waxaan ku weydiinayaa, sabarloog guriga aabbaha ku dhalatay haddaa iraahdo Maariya Siciidaa ugu qoran, hadda anigana Ismaaciil Maxamuudaa la yidhaha, haddaa iraahdo guriga anaa iskale oo sabarloog keenso, Ismaaciil Maxamuudaa ku qoran, Maariya Siciidaa ku qoran, Siciid iyo Maxamuud xaguu iska galaa leley? Adiga nin muwaalin maataadi. War gurigan sabarlooga gabadhaanay wadato Siciidaa ku yaal, annakaa wadato Maxamuudaa ku yaal, xaggee iska yiri? Dadka waxaa la rabaa in aqliga saaxiib loo noqdo. Kenya waxay haysato male, waxa ay sabarloog iyo waraaqada haysataa bay inaata ma jirto. Noo baaji, qareenkan diid, xagga ka diid. Dowladda waxaan ka codsananaa, waa baqan, waa baajinay. Hadda waxaan rabnaa sanadka bacdi in nala siiyo. Ujeedkooda waxay kamid tahay inay noo keenaan mid calool weyn oo xalwo ka dhergaa ay rabaan inay noo magacaabaan oo berina yidhahdo baddii Kenya hore u gatay, haddana baddii Kenya iskale. Maxaa ka qaban kartaa marka adi hadduu saxiixo madaxweynahaga baddeena? Hadda waxay ku badbaaday Sheekh Shariif ma saxiixin. Hadduu Sheekh Shariif saxiix lahaa, gogorta xataa ma gelin lahayn, ja already saxiixay la tegi lahayn. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Ina Cabdirashiid saxiixiis xaggee aadayaan? Xaarkaa la iskaga tira xaar. Waxaan markii loo geeyo maxkamadda cilada, ninkan yaa waay, ninkan yaa waay, waa la yaabaya. Madaxweynaha dalka hadduu saxiixo, yes, badda gargoor dhibaata geli lahayd, inkastoo la qaadanayn oo dad badan dhiiga u geli lahayeen. Wallaahi ninkii saxiixa markuu tago dowlad aan helno waa u dhimeena dhulkeena iyo baddeena. Adeer, awowayaasheena godu galay, anagana ilmeheenna isagay dalka usii daafacdaan, anagana goda usii gelayn. Adeer, dowladnimadaa naga badan, dowladnimadaa naga badan. Kenya waa tuugo, baddeenay rabtaa inay beebeen ku qaadato. Adeer, madaxweynehena waxaan leenahay noolow, caafimaad aad ku shaqaysana Ilahay ku siiyo. Ilahay waxaan uga baryayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo caafimaad taami inuu Ilahay siiyo. Cadowga waa kaaga fiidaysanaya markuu madaxweynaha xanuunsado. Madaxweynaha caafimaad adi hadda kuwa kuusoo qorayaan. Madaxweynaha hadduu xataa madax xanuuno oo caafimaad aado, waa la habaaraya, waxaa leeyahay ha dhinto. Adeer noolow, cadowgaagana u noolow hadduu Ilah yidhahdo. Sharafta aan raadinayo kama raadinayo qabiiliiste iyo qable iyo caloosha u shaqaysta. Sharafta aan raadinayo shacabka Soomaalidaan ka raadinaya. Ballanteenna waa YouTube-ka subscribe hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, Allah ku sharfo. Maraykanka waa iga daawanay hadduu Ilah yidhahdo, because afayeenka kula socdaa saaxiibkeeya. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, aadan kaaga mahad celinayaa. Hambalyo Farmaajo qofay ugu qoran tahay YouTube-ka subscribe saaray, Allah ku sharfo adduun iyo aakhirana. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waa guulaysatay, shacabka Soomaaliyed waa guulaysteen. Ma la filayn madaxweynaha Kenya aa ka soo hartay maanta saas sawirka loogu qabtay. Markuu madaxweynaha Kenya baddii soo qaatay, muxuu dhihi doonaa isdhahay?
Adar caalamkii waa u sheegay warka Soomaaliya waa go-an yahay. Beesha caalamka wuxuu u sheegay in maxkamadda laga horsugo. Xataa Maraykanka ma geli karaan badda, kiiska badda Soomaaliya. Maraykan xataa iska dhaaf adiga CC iyo wax lamid. Maraykan xataa, Maraykanka madaxweynaheeda ma geli karo. Adar saasaan kaa rabaa, gees gees dhalaata. Adar yaalow, waktiga oon haya awgiis, hadduu Ilah yidhahdo, sharafta aan raadinayno. Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi qable ka raadin mayna, shacabka Soomaaliyeed ka raadinayna. Ani marka waxaan leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo noolow. Waxaan ka aadaan uga mahad celinayaa dadka YouTube-ka subscribe ii saarayey. Waxaan u malaynayaa in dad badan saarin, laba qofood, saddex qofood oo ujeeday. Waxaan leeyahay bal Cabdullaahi aan Cabdullaahi bal isoo wuxuu leeyahay, bal wax yar aan siiyo.